Deegaankan adiib aragahayd geeka meeluusa marahaye wayba rajeynaya ini meel raayis noo iska duubangna walaa kordhii doona hadii Ilaahay.
Waayahay, dadka walaalaha banaanka jara magaalada Arbushaa ma farintaan?
Runtii wayba roognay hoolka laga dhaariyahay baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaasna aan kumid ahaa. Runtii wayba in ku dhikantaa muhiim oo cid farxad badan in ku dhikanto.
Dhowr geeg waliba hoogan koyti dhaarinta libaanada baarlamaanka bal maykan ka dhikan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan wayba salaamay shacweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii wayba roognay hoolka laga dhaariyahay baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaasna aan kumid ahaa. Runtii wayba in ku dhikantaa muhiim oo cid farxad badan in ku dhikanto. Ilaahay wayba ku rajeynay baarlamaankaas inuu sanagada baarlamaan cadaalad eh oo meel raayus codshay iyo meel raayus adeegada bulshada ku cadaalad fala doona insha Allah. Farxada in ku dhikanta guud ahaan.
Waayahay, maysin qorshaas maadaama baarlamaanka Koonfur Galbeed kumid tan may ha kordhii doontaa isla ergo?
Laini walbadan anan fadhiya kulley Ilaahay horta tawfiiqdana waafajiyo. Walana nin dhaaryahay way buhay inuu wal qabano deegaankan adiib aragahayd geeka meeluusa marahaye wayba rajeynaya ini meel raayis noo iska duubangna walaa kordhii doona hadii Ilaahay.
Waayahay, dadka walaalaha banaanka jara magaalada Arbushaa ma farintaan bas?
Waan walaasay walaan eed ugu tumo runtii. Koonfur walba Galbeed mar walba may buu ahaa in la iska qataarnaato, la iska qataaro meel raayis marba meel raayis qof koole ka teegin leero arbishaad iyo balaaylay magaalada ku teeginaato walfayla ma walaay tabashooyin ajar wal xalii karo, wada hadal halka dhamaayo karo. Kulley haddii baarlamaanka la dhaariyo walay ku damweyn way barajeey inay baarlamaanka iyo si toos ah guda gala doonaan waajibaadkiisa dastuuriga haayay gogolna la fidiyo doona haddii Ilaahay insha.
Eegan maasan.